Habeenkii kale markaa soo dahay cunugteeda Ilaahay baa ii badbaadiyey.
Bal su'aala weydiina ii kaadi, dugsiga meeqaa macalimiinaa dhigaysa? Meeqaa macalin keligiis muu ahaa?
Macallimiin badanaa dhigaysa.
Threesome waa threesome, threesome waa kaa saxni, waa kaa saxni.
Macallimiin badanaa dhigaysa.
War naga tag, threesomekiina maane mid kasta goonideedu ahaaye, threesome maahan.
Asiga waa dhaqan xuntahay, jooji baastor iyo baastorkaada.
Ala threesomekii ku yaal waxa waxay ahayd ciyaar suuqinta.
Goorgooriyeed baasha goorgooriyeed.
War qof maskiin ah naf baa la gooyey, bini aadan saqiir baa la fuulay, hooyo iyo ilmaheedi baa la isku dul fuulay. Dhaqankii Soomaalida wuu soo xumaaday. Waxaa kaaga dar meesha ka dhaca waa dugsi Qur'aan wey, dugsi Qur'aan. Bal fiiri waxaa
No, Daaro, dugsiga qur-aanka ninkaas ceebay wallahi, dugsiga qur-aanka
Horta macallimiinta wahaabiyaasha Daahiro ma ka hadashidna kuwa wahaabiga ma ka hadashid Daahiro?
Daahir Cali Sow, kaadi kaadi. Daahiro, Daahiro, ma maqlaysaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa idin qabay.
Nee, horta fiiri dee, Daahir Cali Sow aan kula hadlaynaa. Gabadha hadalka ha dhamaysato, muud ka galaniyo mise kulligan waa idin dishinaa. Marka gabadha hadalkii ma dhamaynba, dadku soo inay wax fahmaan maaha. Ummadiiba waxaan ku ridnay confuse baan ku ridnay niyo. Gabadha hadalkaaga dhamayso inaad jilaaca joojiya niyo, anaaba la wareega hawshaan niyo, ku soco.
Bas gabadhan Ilaahay markiisa uurkii markuu Ilaahay kusoo bixiyey, Ilaahay kusoo fashilay cunugta. Markas waxaa imaanaa cunugta oo heese oo maxaa la dhahay banaanka joogto. Markasba intuu uurkii waxaas kasoo bixiyaa, marka imaado kale balkoonkii haddeeba khatar waxaa iigu jirtaba. Alxamdulilah, Ilaah baa ii badbaadiyay haddii balkoonka iska tuuray, sababtoo ah markas waxaa imaanaa ayadoo balkoonka taagan ama lafdiga taagan. "Hooy, maxaa u taaganta meesha? Maxaa u sugaysa?" "Hooy, adaa ku sugaya." Ilan asaa ku jiray ka baqaysaa inay seexato ama umada gudaha gashay ama ku wacday leedahay xanuunkii iyo maxaa la dhahaye jujubkii maxaa la dhahaye iyo cabsidiisay ka haystaa. Banaankaasay wareegaysaa. Markas waxaa la dhahaa, "Hooy, Ikraam banaankay jirtay, balkoonkay jirtay kaligeed maanta dhan. Hooy, maxaa balkoonka geenaya qabowga? Hooy, adaa ku sugaayay," leedahay. 3 saac camal markaa lacala aan soo daaho kale, suuq waa iska taqaanaa, marba waa si barbarahaas keeg yar la fadhiistaa jidkaas. Asigana wax iguma siiyo, wuu igu dayacay yahay. Ilmihii aabahooda kale sidii uu igu dayacsan yahay. Maanta dee dhankaas haddii aabahooda oo waxaan ka heli lahaaye ilmihii guriga fadhi lahaa.
Adiga xaggee aadi jirtay markaas?
Ya barbaraha jidka wax ku gadi jiray maxaa dhahay macmacaan yar.
Marka adiga ma dadkii hore ahayd mise dadkii dambe ahayd?
War daardin, stop, ha ka hadlin arrintaas. Naf baa go'day, ilmo yar baa la fuulay, hooyad baa lagu dul fuulay. Ma fircoonay tahay sunnata wax naag la weydiiyey? Maxaa ka weydiiyey? Waaba qof waaba qof Naftii waaba xaamila, gabadh xaamila dhibaatsanyo daardino ciyaarta joojiniyo.
Ah, waxaas qalad waaye. Laakiin gabadheeda see ku ogaan weysay oo wax intaasoo dhan?
Cunug la aamusiiyey maxaa ku sheegaya? Maxay ku sheegaya cunug yogad iyo sixir iyo wax lagu aamusiiyey iyo cabdibilis.
Beere maya Macalinka adeeraasaan igu sameeyey markay dhahdo waa ku qaylin jirta soo maha? Waa dili jirta.
Weligeedii ma dhihin bo, anina kama shakinaa ku dhahay. Maanta haddaan ka shakin lahaa qofka waa baniaadamka haddaan ka
Wallahi billah tallah waa socota Soomaaliya. Maxaa le maxaa dalkiin u degi waay?
Hadda maanta
Noqon weynay.
Maya, Daahiro,
markaa la joogo kale.
Waxaana dhibaatadanaas
qur-aanka kariimka lagu soo duulay, diintii baa lagu soo duulay.
Qur'aanka kariimka gabdhihii qur'aanka kuwa dhigaayay, qur'aan kalaamka Ilaahay dhigaya baa fuulay gabdhihii yaraa iyo hooyooyinka isku dul fuulay.
Markaa la joogo kale.
Aakhiro cadaab baa taalla. Aakhiro.
Lagu soo duulay, Daahiro.
Daar cala ii sugaal mar daar cala sow. Horta rasuulku ku sallay sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi aakhiro maalinta qiyaame Maalinta qiyaame dadka marka banka qiyaame la keeno dadkan rasuul hadda dadkan Daahir diino hadda mudka gal hadda muudka gal adeer, hadal waa leenahay niyo, anaga hana xukumine, go fucking mood niyo taa mudka yaa naarta ugu horgelaya mataqaanin?
Allahumma salli caleyh. Laakiin adigu xaalad kale ma ku jirnaa? Nabi Maxamed howlihiisa ma iska diisa hadal ku socod. Hadda gabar baaba la wareysanaya, gabadha hadalka ha dhamaysanayo.
Naarta waxa ugu horgelaya hadda haye waaya, mudka gal waaya marka.
Aniga ahay amr ayayadaadii
Taa mudka gal waaya marka. Haye, yaa naarta ugu horgelaya? Naarta waxa ugu horgelaya dad culimo sheeganayay, dad culimo ku jooga sida kan oo kale dayuuska ah oo Ilaahay kalaamkiisa dhigayay oo ciyaal iyo hooyadood macnaha dab wada saaray, kuwaasoo kale naarta ugu horgelaya. Nin walba oo khamiis xiran oo garle wadaad maaha. Waxaa ku jira kuwo badan oo kan oo kale ah oo fataah.
Horta ha dhamaysto Historyga bal u kaadi nin wax barto. Gabadha ha dhamaysto hadalka inaad
Hanoo dhamaysaa gabadha, hanoo dhamaysaa.
Okay. Suga, suga, suga.
Sida
Hadda noloshaada bal nooga warran horta. Noloshaasay ku tahay guri kiradiisa intee ka heshaa? Noloshaasay ku taa arrintan kale inta badan.
Guri kiriis waa bixi waaye. Guri kiriis maxaa bixiyaa? Marka hadda bilahan aan sii culusaaday, stresska waxa igu imaaday, waa iska soo fasaxa guriga, lacag waa u waaye. Walaasheeda dulful ku ahay, alaabta meelaa iskaga xareeyay. Ilmihii wax ilmihii u shaqaysan jiray wuu carari jiray, muu carari kari. Midii kale way iisoo dhacday, ii xanuunsantahay, way ii jiiftaa. Walaasheeda miskiin oo ilmo yar iska haysto, gurigeeda iska imaaday.
Waayahay.
Daahiro, ilmahan maxay isku noqonayaan, Daahiro?
Waxa isku noqaa iska dhaafa. Horta nambarkaaga keen yeerso, nambarkaaga keenso, keen yeerso. Soomaalida aan lacagkaaga.
Wallaahi saaxiib beela, sadaqadu tan oo kale ku baxdaa. Tan oo kale waa kuwii jannada lagu gelayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax xanuun badan baa soo gaaray.
Falanqada Dhegaysta horta, aniga sidan damiirka uu ii sheegaya ii sheega rago, wixii falanqaa waa falanqo, salka ha loo dhigo gabadha. Horta caawa aan lacag siino, habeen dambo Iyadoo gurigeeda joogto oo ilmaheeda soo daweysatay oo xoogaa salka dhulka aysan baahnayn aan waraysanno warka ku jiro aan waxayno. Laakiin gabar iyo labada gabdhood iyo hooyo iyo labada gabdhood oo isku ureeyey oo nin uu rimiyey oo dugsi quraan dhigayey inaan ku dul sheekaysano, wax ku dul baashaalo.
Kiiskan waa kiis waalan weeye. Laakiin Daar Cali Waa falxumaa weeye, absolute.
Foolxumo weeye.
Laakiin hal su'aal.
Taleefonkaaga maad yeersanaysaa mise taleefonka kugu
Laba gabdhood ah. Daahiro, laba ah.
Cabduluk, Cabduluk, kaadi. Labadii gabdhood mid ka mida ma kula joogtaa ama wax su'aal leh waxa jira inay wax sax yihiin iyo kale? Kula jooga.
Maya, wax sax War adiga waan daardino sax maxay to videogii la soo diray kii kale Warqadii
Aniga ma qabo. Gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin, wallahi billahi ma qabo kaamirada.
Waan hayaa.
No, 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 kada War maya, Wallahi billahi tallahi maya, wallahi gabdhaha kaamirada lama keenayo niyo, macquul ma habe.
Laakiin soo inaan maqallo maaha gabdhihii kalena oo dhibaatada loo geysto. Maya, at least ha hadleen.
Hasbunallah.
Walaal
Gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin. Daar diin horta saxaabada Daahir yaalla miya?
Niyahow Daahir Diinow, Daahir Diinow saaxiib, Cad isu ashayo caddaynta la raadinayo waa maxay? CC kaamiradii baaba ujeedaaye, maxaa dhibaato kale gabdhaha usii gaarsiin inuu damiirka goormuu kaa baxay, Daahir Diinow?
War gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin, wallahi billahi macquul ma in la keeno kaamirada.
Yo Daahir Diinow, wallahi wax soo xasuusta aayaddu Ilaahay Absay aayaddu Ilaahay yidhi mataqaanaa kaannahu khushubun musanada.
War naga galmuud baa niyo.
Waxaa moodaa dhagax la rusheeyaa moodaa, Daahir Diinow.
Daahiro, AK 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 soo qor AK warbixinta.
War isbitaalkii ayaa lagu waxbartay, isbitaalkii CC kaamirada cadeed kale u baahana maxay tahay?
Ani waxaan garan la'ahay mataqaantaa nimankiina Soomaalida
Gabdhaha kaamirada qalad waaye.
Dadkan wada mudaaharaadaya Daahirdiin tuura ayiidin baa la
waxaa u dhaqmaysiinba sida inaada aabbayaal ahayn oo damiir lahayn, qalbad lahayn.
Daardi walaa qalad jirta.
Waraa ninkan bayda fiilka ah gabadhan Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Qosol ma yaalla meeshaan iyo.
Ilmahaaga walaalay ha keenin, wixii kuugu dhacay Ilaahay dhibkaaga dheef ha kaaga dhigo.
No, fiiri, qof caloosha ka soo jeeda hadduu ku yimaado kii kale waa inaan wax la baaro.
Adaa wejigaaga Soomaali u keenta xanuun intaasaa
Fiiri, diiniyan
War wallahi huudi aan caawa doo dhaca gabdhaha ilma keenayo niyo.
Annaga ku soo diray kulligood caddaynta waa la hayaa.
Xanuun intaasaa kuugu filan anaa hadda ku dhahay.
12 jir iyo saddex horta Daahir diin damiir 12 jir, 13 jir see kaamirada loo keena mustaqbal leedahay gabadha.
No, ilmahaaga weli maysa qaan gaarin, dhibaatada ku dhacdana haddaa hooyo Soomaaliyeed
La tuuraa leeyahay, idinkuna waa igu
meelna ha keenin.
Waxba haddina.
I'm very sorry.
Cabdikariin oo laa dheer jooji.
Natasha.
Ah, Natasha, okay waay.
Hadlin baa la iskaga socda baas baa waxbaa iskaga socda.
Gabadha wax loo dirin, gabadha akoonkeeda wax kala bixi kartid.
Acuudu billaah.
Maya, Natasha loo diray, Natasha loo diray.
Afkar baa soo galay. Fiiri Daahir, ninka
Gooni.
Almar videogaas, Almar
Daahir Calasow.
Cabdikariim waa ku salaama landheeraha ila dhashay.
videogaas noo shid Waraysigaas hore looga qaado maleyna.
Daahir Calasow Akshay hal mar anigu nin waxa soo jeedin lahaa.
War hadda fiiriya Maanta dhan ha qaylinina, maa kala hadashiin xataa hadalka kala heshiin.
Abbaay hal kelmad Natasha.
May maqlaysaa?
Midda kale gabadha maskiinta iska daaya, Ilaahay ka baqano.
Aniga aniga dhegeysta marka, aniga dhegeysta. Gabadhaan iyo walaasheena fiiriya.
Hadda landheeraa saaran meesha soo ma ogid.
Gabadhaan walaasheena lacag baan u aruurinaynaa Ilaahay dartii. Markay iska bixiso kirada guriga oo ilmuhu dawaysato yaan habeen dambe la hadlaynaa, xilli hore maxkamadda loo soo furaa kiiskeeda xooggiisa. Markaas waxay ama markii aan waxu aruurin kadib aan ka wareysanaynaa. Qof baahan oo dhiban oo laba hooyo iyo labada gabdhood la isku dul fuulay inaan wax war ku dul wadwadno gudnimay noqonaysaa arrintaas.
100%.
Serious matter wey.
100%.
Ilaahay aan ka War waa la dhimanaya.
100%.
Furo 5565600 ayaan ku bilaabaynaa. Qof kastoo waxaad awooddo u soo dir.
Daahir weydii, gifti ma la bixi kartaa abbaaya? Giftiga ma la bixi kartaa?
Ma taqaana.
Gifti Maya, ha fiirini.
Laa fiirna sug.
Gifti ma kala bixi kartaa akoonkaaga haddii lagugu diro gifti? Madaxweyne haddii lagugu diro
Ma la bixi.
Ah,
ma la bixi kartaa?
Ya.
Okay.
Fiirnaya.
Maya, lama qof kale loogu diro, qof kale loogu diro.
Natasha marka Natasha Okay.
Soosoy ha loogu diro wixii giftii soosoy ha loogu
Ama soo ah, okay, bismillah, inoo bilow.
Daaro videogaas hal mar noo shid, videogaas noo shid hal mar.
Faatixada ku bilow. Sida
Wixii giftiyo soosoy ha loogu diro.
Wallahi waa akhur sabaankii, akhur sabaan baa la maraya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Adduunyadan intii la joogo maaragtay nin wax barto.
Waa kana asagoo jeebaysan maaragtaa, fiiri.
Qof walba wax walba
Isagoo la xiray ba.
Inaa
Inaa lilaahi.
Ah, ceeb u dhimo.
Intee caruur bay u dhashay marka iyo ninka?
Kan ceeb uma dhina, ceeb uma dhina, ceeb adduun.
Waa uurkii koowaad, 7 bil bisoo qabaa ninka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wah.
Adduunka isma lahayn Agsheeyow, Daahir Diinow, isma lahayn. Adoo 40 sano jiraa waxaa arkaysaa hooyo iyo gabadheedii.
Daardiin tuura waa mudaaraadi kartaan, waa iga mudaaraadi kartaan aniga nacala.
Fiiri.
Ee hadda marka saan wax ku aruurinaa, qofka iska dhaafinaa, iska fasaxnaa.
Inaa lillahi. Ma u bilow Saaxiib, u bilow, u bilow, u bilow gabadha, u bilow.
Idinkaa haystaan.
20 daqiiqo ku xir ama 30 daqiiqo. Wallahi isma lahayn gabadh iyo hooyada la wada uureeyey baa arki doonta adduunka aakhir zamaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Soosoy weynayaha qofka gifta u dirayso.
Xarfaanay.
Ha, faatixada nagu bilow, aftax.
Faatixa, acuudu billahi
Wallahi faatixada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli.
5 daqiiqo, Daahir Cali soo 5 daqiiqo ku xidho ama 10 daqiiqo ku xidho.
Dhegeyso, marka hore aan horta wadno qofkii wax diraysa gifti soo sii u diray, laakiin aan wadno aan aruurinta aan wadno lacag aruurinta aan wadno.
Daahir soyso Keligeed ma ballaarisid? Keligeed ballaari no.
Maya, qofka keligeed maaha in loo diraan rabaa, ayada ha loo diro soo sii, dadku way maqlayaane. Lacag aruurinta yaa wax u bilaabaya? Kaashka aan bilowno horta. Furo 5565600. Haddaa rabtaa nambarkaa waa yeersan kartaa. Inta uu soo uusan kaa lumin. Furo 5565600. Waxaan kuu hayaa, sug aan fiirsho inta waxay isoo dirtay $11.
Daahiro, way dhibayaan, way tuurayaan abuu lambarkeedaas.
Ayay ha tuurin waaya. $11 oo qof kuusoo dirtay iyo $1 oo Cabdifitaax kuusoo diray iyo Almaas oo $10 kuusoo dirtay iyo Yaxye oo $5 kuusoo diray. Intaasaan kuu hayaa.
Okay Daahir, nambarkaaga M-Pesada Kenya soo qorniyo keligii keeda haddaa qortid dadkoo dhan baa wacaya niyo.
Aya sug hadda horta waa ka seelin waa kaasaa nambar kalena waa 05565600. Waa John Jalafa u bilaabay, soo diyaaradda hoose loogu diray. Wixii loo aruuri karaa aan u aruurino. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim.
جماعة الخير Ilma adeerayaal gabadha ayaa loo kala harin caawa.
Saaxiibayaal.
Maasha Allah.
Usii daaya, usii daaya. Ahey, waa gabar miskiina, waa hooyo dhiban.
Soomaaliya hoos joogta gabadha ayaa loo kala haray. Jamaacat alkheer, wallahi ayaa loo kala haray.
Wallahi yaa loo kala haray saaxiib, waa hooyo dhiban, ilmaheedii iyadaba la dhibaateeyey. Sadaqadu waa ku baxdaa, janno ku raadso, Ilaahay shuruudii shar la gal subxaana wa tacaala. If iyo aakhiraba Allah ku barakeeyo. Haddaa walaasheena muslimaddaa soo garab istaagto caawa, ifkaa waxaa laiskugu yahay, aakhiro cidna cid ma baahna. Waa hooyo dhiban, dhibta la dareema caawa, qalbiga iyo qulubta uga naxariista, maalkaaga janno ku bedelo caawa. Sii daaya saaxiibayaal, labadii wiiloo diyaaradda soo diray, jazaaka Allahu khayr.
Qofkii wax heli kartoy, qofkii wax heli kartoy gabadha caawo.
Sii daaya. Bismillah.
Qofkii wax heli karto oo Ilaahay wax siiyey, gabadha inay kirada iska bixiso iyo inay mataqaanaa ay hesho waxay ku dhaqaaqo gacan qabsi ah ka shaqeeya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Takbiir.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kaama yeelin.
Kaama yeelin.
51.
Kaama yeelin, kaama yeelin.
Ina adeer qaali
Allah.
51.
Aad iyo aad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Maasha Allah, meeshaa ka soo saartay wax ka khayr badan Allah kugu bedelo adduun iyo aakhiraba. Kaama yeelin, soo wada qora maasha Allah. Saddexdii qof oo diyaaradaha soo diray yaa libaax geliyey. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sharaf iyo karaama in adeer kaama yeelin, sharaf iyo karaama.
Allah ku daawey.
Allahu
Maasha Allah, u wada saaxiibayaal.
الله أكبر. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أي. Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.